Madarantay hadhuubkii cishqiga wada heensado kalgacayl hantiyey.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baarahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channel si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida, wixii comment oo fikradaada aan hoos noogu reeb, videogana like-ta ka iloobin. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Sabti kaloo cusub, sabti jadiid. Kafee shaahan madow markaan qac ka siiyo ya markaasaan si fiican u warami karaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho adduunka asaga dhanba, micnaha adduun dhan uu leeyahay, adduun micnaha uu leeyahay iyo kibirka iyo sanka taagayno, anaa laandheeray, anaa ree hebel ah, iyo qiimaha uu leeyahay ayuu matalaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo saaka meherkeedu ka dhici lahaa Hargeysa. Maanta waa 15-ka bisha koowaad ayuu ka dhici lahaa Hargeysa. Isla saaka ayay geeriyootay wax yar ka hor meherkeeda. Way xanuunsatay, tii rabbiyaa u timid. Meeshii farxad iyo dabaaldeg iyo guuris laga sugaaye waxaa loo guuriyey qabrigii, waxaa loo hooyey, sorry, waxaa u galbatay, loo galbiyey qabrigii. Muuqaalkeeda sawiro baa hadda ka soo baxay, xataa stickerkii ayada iyo xaajigeeda meherkii maanta wuu dhigsanaa, saad ujeediin. Wala xiraan isla daawano, isla aqrino qoraal unbu ah. Faadumo Cismaan Aadan Dheeg ayaa la dhahaa. Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Qof walba waqtigiisa ma dhaafayo, qabriga Allah u waasiciyo. Faadumo Cismaan Aadan ayaa ahayd gabar dhalinyaro, sorry, Faadumo Cismaan ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah ayaa geeriyootay. Faadumo Cismaan oo ahayd gabar dhalinyaro ah ayaa geeriyootay kadib markii xanuun maskaxda kaga soo booday, xanuun maskaxda kaga soo booday. Kolley waqtigiyaa dhammaaday, sabab leh waa wax walba. Qof xabad lagu dhuftay iyo qof dabaq ka dhacay iyo qof maskaxda wax uga dhacay iyo qof shil galay iyo qof qarax ku dhintay, haddii aragti waa sababtii, laakiin waqtigiyaa soo dhammaaday. Okay, xanuun maskaxda kaga soo booday ayay u geeriyootay, magaalada Hargeysayna ku geeriyootay. Faadumo ayaa ah gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, taasoo saaka ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Qoraalka idii akrinaya. Kadib markii shalay xanuun dareentay, shalay xanuun dareentay. Okay, Faadumo ayadoo caafimaad qabta waxay shalay madaxa ka dareentay xanuun. Iska caafimaad qabtay, arooskeeda big day stickerkeeday soo dhigsatay 15-ka inuu dhacayo. Okay, xanuun ayay ka dareentay, okay, madaxa. Waxayna ku jirtay nolol farxad leh maadaama saaka loo ballansanaa inuu meherkeeda ka qabsoomo Green Plaza Hotel ee magaalada Hargeysa. Meherkeeda ayaa saaka Green Plaza Hotel ee magaalada Hargeysa ay isu qaban qaabinaysay. Okay, Faado markii dambe waxaa loo qaaday, madax xanuunka markuu ku siyaaday, isbitaalka neurology malaha ee magaalada Hargeysa, qeybta maskaxda iyo neerfaha. Waxaa kusii batay xanuunkii, waxaana markii dambe shaqayn waayey dhinac dhanaa shaqayn waayey. Okay, marka isbitaalka loo qaaday, madax xanuunkii uu kusoo batay shalay galabtii, shalay ha ee tacbaan naqatay, isbitaalkiyaa loola cararay. Muddo kadib waxaa la yidhi dhinacan dhadha ma shaqaynayo, waqtigii ayaa dhammaaday. Waqtiga hadduu dhammaado, laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Okay, muje dhinac dhanaa shaqey waay, soo maha? Waxayna markii dambe waa kana kadib waxaa kusii batay xanuunkii, waxaana markii dambe sheegeen ha dhinac markuu shaqeyn waayey waatana Waxaa kusii batay xanuunkii, waxayna markii dambe waxaa markii dambe shaqayn waaya dhinac dhan, taasoo saaka ay u geeriyootay xanuunkii haayay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Faadumo ayaa maalmahan ku mashquulsaneyd xafladda meherkeeda si ay u dhisato qoys cusub oo ay nolol cusub u bilowdo ayada iyo saygeeda Khaalid, balse Alle uma qadarin. Waa geeri xanuunkeeda leh, waa geeri xanuunkeeda leh. Been idiin sheegi maayo, aad geerida way kala kurush. Geerida Soomaalida waxay ku mahmahan nin aada aqoonin iyo geeljiray ku fiican tahay, laakiin geeridan oo kale aad ay u xanuun badan tahay. Gabadhii stickerka soo dhegsatay, asxaabteeda u wacatay, loo digay, wax walba loo habeeyey, maanta uu arooskeeda ahaa, iclaankii, wixii, dharkii, wax walba loo diyaariyey, Green Plaza ka dhici rabay, waa lagu soo daciif. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Fartaas haddii lagaa qabto adoo kibir sanka ka taagayo, qabiil hebelaan ahay, laandheera ahay, xagga marayo, san kibir dadaa waxay ku faanaya markaase anoo reerkaas ah kibir ma laigu gaara. Kibirkana waa ogeed, waa ogtihiin meesha uu ka joogay diinteena iyo qofka kibirka badan siduu Alle u necab yahay. Intaas lagaa qabanaa marka adoo sanka taagayo. 20 milyan ka dhashay, 30 milyan ka dhashay, 40 milyan ka dhashay, 15 milyan ay dhashay, 18 milyan ay dhashay. Soomaali saasaa ah, laandheera ah, banaankaas dego, cid waxay iga qaadaysa ma leh. Fartaasa lagaa qabanaa. 20-kaaga milyan, 30-kaaga milyan may kaa celiyaan marka sidee ku dhimane? Inaa lilah. Aada uga naxay wallahi bilah. Waa kana nolol cusub siday u bilaabaan ayadii saygeeda Khaalid ah. Waxayna sidoo kale 2 sano ka hor ka qalin jebisay jaamacadda Octoobar, jaamacadda ha Octoobar 2020-ka sanadkii qalin jebisay umaleyna ha. Waxayna ka qalin jebisay jaamacad, waxaana saaka kulmay farxaddeeda iyo geerideeda. Farxad, geeri, farxad, geeri, guur, geeri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri xanuun badan. Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto, sabr iyo imaan Allah naga siiyo. Fiiro gaar ah, Faadumo waa gabar, waxay ahayd gabar dhalinyara oo saaka loo balansanaa xafladeeda meherka. Annagana xoogaa shilmaha dad isku aragno, xoogaa caafimaad dad isku aragno, haddii tolkaaga dhinacyada kaasoo galgalaan oo TikTok game hadda qabiil uu noqday, waa halaabe, labadoo giftay, labadoo diyaarad lagu gado, ah, reer hebel landheere eryaay oo reerkaas eryaay, reerkaas ka badi ayaan leenahay. Intaas waa adduunka dhanba. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyootay horta sabr iimaan Allah ka siiyo. Aadan ugu xumahay, waqtigiyaa dhammaaday. Gabar meeshaan ayadan Allah soo hadiyaan leenahay, Miss Qaawan, oo ayadana u gaftay salaada. Bal waxay rin dhegeysta.
Why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso?
Meditationka kule waa taqaaniin dee, wixii wax un daawo daawo iyo wax un adiga oo qofka uusa sameeyo ah ayaa waxay aada ii caawisaa salaada intaysan i caawin ka badan bay tiri. Allah soo hadiyo. Game over. Ay intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso?
Why ayaa irbad yar haddii badda lagu tuuro ay salka u geynaysaa, markabkuna iskaga dul sabeynaya isagoo intaa leeg? Why ayaa maroodiga intuu leegaad garanayso haddii kanaaca yari dhegta ay ka gasho ay u dilaysaa? Why ayaa meditationkan aad hadda ka hadlayso aynan qabriga waxba kugu taraynin? Xikmadaha isweydii.
Why?
Meditationka ay leedahay waxbuu ii tarayaa, salaadan waxba ii tari weyse. Waayo qabriga wax uga tari waayo? Waxba ka tari maayo mugdo qabriga. Camalkaaga waxaad shaqaysatid waay. Allah soo hadeeyo. Aniga gabadha tan badeeda cabsi cabsi waaye, waaweynka waa lama geli karee. Allah soo hadeeyo. Adduunku waa intaas. Khaatimada Allah noo toosiyo. Gabadha cilaanka marsaneedo arooska ahayd caawa waxay u hoynaysaa qabri. Waxay u hoyin rabtay caawa xaajigeeda, baalkay ka gali lahayd. Gabar walbo ama wiil walbo maalintiisan sidaan u weyn aadu u sugaa, aadu ugu farxaa. Reerkii faraxsanaay oo maanta islahaay dabaaldega, oohina u taal. Farxaddii ilnaa ka dambeysay, galbiskii oo gabadha la gelbin lahaa geeriyaa ka dambeysay. Nafta anaga meel inoo soo joogo Ilaah baa og. Waxaan idin dhihi lahay Khaatimada Allah noo toosiyo. Khalaas, warka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waa geeri aad waxaan u badan lah. Waxaan ka naxay stickerka ay soo dhigsatay ayadii xaajigeeda 15-ka bisha January. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Qof walba wuu dhimanaya, meeshuu ku dhimanaya iyo xilliguu dhimanaya ma ogo. Xabaddaa ku dhacday kana waxaas waa un sabab waqtigaa yimid. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.